Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Halkee ka dhacay dagaalkaasi? Khasaaraha ka dhashay seyntee leegyahay? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu ka dhacay qarax khasaare geystay, yaa lala eegtay qaraxaasi? Inteese leegyahay khasaaraha? Waannu idiin haynaa. Dowladda Kenya oo la timid siyaasad cusub kana beddelan kuwii hore. Maxay tahay siyaasadda dowladda Kenya ay la timid xilligani? Maxaase keenay xilligani in Kenya arrimahaasi ay wax badan ka beddesho? Maxayse tahay arrinta ayada? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Hoggaanka Puntland oo digniin ka soo saaray dabaylo laga baqayo inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aada si aad u hesho warkii oo dhammaystiran. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Dagaal xooggan ayaa dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayno degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal xooggan halkaasi uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka oo in muddo ah socday ayaa saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Qoryooley oo la hadlay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in dagaalka ay soo qaadeen ee dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena ay iska caabiyeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Qoryooley. Saraakiisheeda ayaa intaasi waxa ay ku dareen in dagaalka uu ahaa mid xooggan, socdayna muddo saacadaha. Ma jiro wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka rayidka ee ku nool degmada Qoryooley iyo nawaaxigeeda, sida ay saraakiisha la hadashay warbaahinta Danan ay u xaqiijiyeen. Ma jiro wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab kama aysan hadlin dagaalkaasi iyo khasaaraha ka soo gaaray intaba. Dadka deegaanka oo xiriiro kala duwanay aan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in hubka la isu adeegsanayay dhawaaqiisa laga maqliyey qiimo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Ma aha markii ugu horreysay oo dagaalo noocan oo kale ah degmada Qoryooley iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dhex maraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Shabeellada Hoose ayaa dagaallo culus halkaasi ay ku dhex mareen iyaga iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo qaybo yar kaga sugan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ansixiyeen in mushaarka loo kordhiyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. In badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa saadaalinaya in haddii mushaaraad fiican la siiyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wax badan ay iska bedeli doonto amniga dalka. Sidoo kalena ciidamada haddii mushaarka loo badiyo ay dareemi doonaan qanacsanaan, islamarkaana ay u adeegi doonaan si hufan. Degmada Qoryooley ayaa waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose qaraxa ka dhacay ayaa waxaa lala egtay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Qoryooley oo xiriiro kala duwani aan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey mid ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaraxaasi uu ka soo gaaray dhaawac, sidoo kalena lagu dabiibayo gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada noocan kale ah oo inta badan lala egto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhaca degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale marka ay ciidamada iskaga kala gooshayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa waxaa la sheegayaa in khasaaraha uu gaarayo halkaasi askari ee ku dhaawacmay. Sidoo kale ma jiraan wax khasaaraha oo soo gaaray dadka rayidka ee halkaasi ka dhowaa. Dowladda Kenya ayaa la timid siyaasad cusub kana bedelan midii hore. Dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaal ay kula jirto maamulka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexaynin shacabka Soomaaliya, balse dhibka ay isku qabaan maamulka Villa Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in maamulka Madaxweyne Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal, waxaana siyaasadda Madaxweyne Farmaajo wax uu ku wajahayo uu ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn. Muranka badda waxaa soo agaasimay hoggaanka Soomaaliya oo ku guuldaraystay inuu qiimeeyo waxa ka dhexeeya labada dal. Kenya maalgashi badan ayay ku samaysatay Soomaaliya. Dadka Soomaaliya nagama soo horjeedaan, ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Sida uu sheegay Kamu, Kenya waxay door biday wadahadal, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-kii go'aansatay in kiiska ay geyso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kamu ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto inay u ololeyso wadahadal ay la gasho Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay in isfaham waaga uusan saameyn doonin wadajirka nabadeed ee shacabka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan weydiisanaynaa maamulka Farmaajo inuu joojiyo madax adeyga, ayuu yidhi Kamu, oo sheegay in socdaal uu dhowaan Muqdisho ku tegay xogayaha maamulka arrimaha dibadda ee Kenya, Ababu Namwamba, uu astaan u yahay sida ay Kenya uga go-an tahay inay la shaqayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wakhti dheer ay qaadan doonto in kiiska go'aan laga gaaro, balse marka ay dhacdo in ay Kenya taxliilin doonto, kadibna go'aankeeda shaacin doonto. Hoggaanka Puntland ayaa digniin ka soo saaray dabaylo laga baqayo inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay inay jirto cabsi laga qabo in deegaanada bariga ee Puntland ay ka dhacaan roobab dabaylo wata oo dhibaato ka geysta halkaasi. Hoggaanka Puntland ayaa waxa uu intaasi ku daray in dadka wax saadaaliya ay sheegayaan in dabaylaha ay wataan roobab, in roobabka dabaylo ay wataan ayna macquul tahay inay dhibaato ba'an halkaasi ka geystaan, iyadoona la filayo halkaasi inay ka da'aan 1-da bisha Nofembar oo maanta ku beegan. Waxa uuna dadka ugu baaqay in goobaha u dhow xeebta ay gebi ahaanba ka fogaadaan. Dhanka kale, ciidanka maamulka Puntland iyo hay'adaha ka shaqeeya amniga ayaa waxa ugu baaqay inay galaan diyaargarow, sidoo kalena dhammaan hay'adaha kala duwan ee maamulka Puntland arrintaasi ay u diyaargaroobaan sidii haddii halkaasi ay wax ka dhacaan si deg dega wax looga qaban lahaa. Hoggaanka Puntland ayaa sheegay in Puntland mar kasta ay ku dadaalayso sidii shacabkeeda ay u samataa bixin lahayd haddii ay ku dhacaan waxyaabo markaasi khasaara u geysta. Hoggaanka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Puntland ay uga furnaayeen buuqaq la xiriira xagga hoggaankiisa ayaa hadda arrimahani waxay u muuqanayaan mid uu boorka iskaga jafayo, islamarkaana uu ku soo jiidanayo bulshada ku dhaqana deegaanada maamulkaasi. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.